Caaqil ka mida cuqaasha beesha Maxamed Garaad ama Bahar Same, Caaqil Cabdirasaaq Xasan Nuur Goobseer baa la yidhaahdaa. Waxaan caawa ka hadlayaa oo aan dowladda Puntland, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay guddiga doorashada golaha wakiilada ee Puntland, aan u soo jeedinayaa xildhibaankii beeshan Bahararsame ay lahayd inaannu caddayno annagoo ah cuqaasha beesha. Waxaanu idiin sheeganaa horta Puntland markaad tihiin dhowr jeeroo hore ayaad xildhibaanka iyaga idinku doorateen Puntland ahaan. Maanta dee waxay ila tahay inaad ka xishoonaysaan wixii hore ee laga samayn jiray Garoowe. Xildhibaanka aanu soo doorannay waa Aadan Yuusuf Aadan baa la yidhaahdaa. Xildhibaanka oo dhammaan cuqaasha beeshu ay isku raacsan tahay inuu noqdo xubinta xildhibaan ee golaha wakiilada Puntland. Arrintaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga doorashada golaha wakiilada, isimada Puntland, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan reer Puntland waxaanu u sheegayna haddii ay noqoto in maalinba reer xildhibaankiisa loo doorto Puntland, dee waa lagu kala tegay. Waxaan idiin sheegaya, bal marka ugu horraysa waxaad garawsataan in Puntland ummaddii dhisatay laga diray. Waxaa looga diraya wuxuu xaq u leeyahay markuu ka waayo dee wuu ka tegay. Wuxuu xaq u leeyahay hadduu helana. Waxaa jirta niman ku mamay meesha oo intii Puntland dhisay dhisa fadhiyey oo qofkay rabaanna keensada, qofkii ayna doonayn ishortaaga. Hadday dhacdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Puntland, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Dr. Cabdulla Cabdixakiin Axmed Cali Xaashi, isimada uu ka ugu horeeyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed Garaase, Islaan Bashiir. Waxaanu leenahay war waxaa hore u dhacay maanta iyay dhicin. Cuqaasha Puntlandna waanu sheegaya, cuqaasha Puntland haddaad meesha goosataan oo tidhahdaan annagoo unbaale, dee waxbaad xumayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa xildhibaanka doorashada Puntland soconaysa 2019-ka. Sidai cuqaashi hore u sheegtay, waxaanu siinay musharaxa Abuyaxye, isagaanu u saxeexnay, isagaanu siinay 100%. Ninkii dib wax kaa tari karaa, horena wax kaa tari karaa. Anigoo ah Caaqil Cali Yuusuf Xirsi Salaad, ninkaasaan anigu ku ognahay.
Same waxaan siiyey Yuusuf Aadan, Yuusuf Aadan baan siiyey, maxaa yeelay isaga iyuu ahaa ninka iigu soo horreeyey waxay weydiiyaa. Sidaa darteed waxaan siiyey waa Caaqil Daahir Maxamed Cumar weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Maxamuud Maxamed Ciise Good, waxaan idiin sheegayaa doorashadii xildhibaanka ee Garoowe waxaan siiyey Aadan Yuusuf Aadan baan siiyey. Mar qura ma siinay, dhowr jeer baan siiyey. Weliba maanta ugu dambaysa kabaaradu waya tani dhacaysa. Waxaan siiyey Aadan Yuusuf Aadan Ricir oo Yaxya ku magac dheer baan siiyey.
Anigoo ah Caaqil Xuseen Axmed Tuuhe, waxaan aad codkaygii siiyey Aadan Yuusuf Aadan markaan u aragnay inuu isagu ku habboon yahay halkaas inuu nooga noqdo dowladda Puntland xildhibaan aanu kuna kalsoonnahay. Markaa codkaygoo buuraha waxaa siiyey Aadan Yuusuf Aadan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Muuse Xuseen ama Muuse Baqardhaa la yidhaahaa. Dadku siduu marbaa waxaa noo magac dheere Muuse Baqardhe.
Marka waxaanu nahay odayaasha Bahar Samee, odaya ka mida baan ahay. Waxaanu u garannay haddii sidii odayaashii hore ay ku sheegeen baanu ku dhannahay. Waa arrinaan noo dhammaatay. Arrintaas waa gidigayo, waanu dhexgallay, waanu sheekaysanay, waanu arrinta waa falanqaynay. Waxay noo noqotay inaanu ka dhigno Aadan inaanu ka dhigno iyo.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wasaxbi wasalam. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdikariim Axmed Salaam Mursal, waxaan halkan ku caddaynayaa xubinta xildhibaannimada Puntland waxaanu ku leenahay beesha haddaanu nahay. Waxaan u saxeexay oo u gartay siiyey ninka la yidhaah Aadan Yuusuf Aadan 2019-ka. Ciddii ugu soo horreysay oo hawshaas weydiisatayna buu ahaa. Ciddii ugu soo horreysayna isagaa, maadaama ahaana isagaana u siiyey, isagaana u saxeexay.